Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wargeysyada waxay ka qorayaan kubadda cagta. Soo qaadan doonaa iyo ciyaarihii soo dhamaadan qac ka siinayna ay ku jirto Chelsea oo wadada gulaha kusoo laabatay oo Arsiyaaj wax kala ah. Waryahay Tottenham maxay noo fari? Anigu maba daawanaya mar dambe hadday kuwan isla ciyaareen, maxaa yeelay kuwan waa laga awood badan yahay be. Weli waxaan eegi doonaa wararka kala iibsiga ciyaartooga iyo Liverpool dabaaldegeeda. Waxaan eegi doonaa Ronaldo oo xaaskiisii Ronaldes baray, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaarihii oo lagu kala tagay iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirgana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War asxaabtayo, ciyaarihiibaa gabagaba ah. Kolley habeenkuna ciyaarihii ugu dambeeyey baa la ciyaarayaayo oo banooniga ayaanta xulalkii baa laga aadayaa, iyadoo Chelsea ay maalinku garaacday Spurs 2 gool iyo 0. Chelsea waxa weeyaan kuwan iska haystaano. Ziyech ayaa gool fantastic dhaliyo, saaruuq ahaa. Waxaan leeyahay marba waxaan arkayay shabaqa maxaa loo xirxirayaa, oo yacni markay qaybta qaybkood eber bay ku dhamaatay, qaybta labaad baa marka la soo laabanay intuu ciyaarta bilaaban baa waxaa la arkay iyagoo shabaqii yacni shawtar iyo maxaari ama loo qaadanayo. Waxaad arkay shabaq iyo meel ka yara jeexmay oo la talayo. Shuqul gaalku waa diyaarsan, waxtaa horay ka haystaan, horay ka imaanayaan. Ka war shabaq dhinac ka dilacsan hataa ma rabaan. Ka war meeqaan kusoo ciyaari jirnay shabaq dhinac ka osan? Waxaas waa iska caadiye, balooni waa kusoo baranaye calaa ayi xaal. Laakiin isla markiiba shabaqa yara hagaajiyeen. Wax mala waxay ogaayeen mataqaana shuudka Ziyech inuu soo socda ay ogaayeen. Waxay yidhahdeen shabaqaan duleelsan, shuudka Ziyech soo socda ee ka imaan kara malaha wuu sii jeexayay. Shabaqii bay yara taleen. Kadib baa banooniga la bilaabay. Horta ma aragtay weligaa shabaq shuud lagu gooyey? Yaa maya, ma la arkin. Waxaas waa sheeka beeley ka dhici kartay. Shabaq shuud lagu gooyey sheeka beeley un baan ku maqlay aniga. JK Jan iyo wax noocaya hadda kahor, yani hadda kahor ba waxaan maqli jiray Bruna lasoo tuuraa, shabeel uu noqonaa iyo yaxaasuu kugu noqonaa, Bruna waa kaleexane iyo sheeka beeley oo sheekadiisa sheeka beeley baa shabaq lagu gooyo. Markuu beelihii walaalkii ku yiri: "Waaryahay, haddaad maanta goolka gasho, abarteeyay ninkan maanta iga celiyaanu goolka gelin." War waxaad keeni karta way isiraan, way yara afmaageen oo labadii walaal horta waxay jiri: "Aniga haywaaline kow dhaha, socda duurkiina gala." Hooyo wiilkaan la hadli, wiilkaan iga lala dhashay maanta shuudkayga ma celin kara camal. Markaaba markii dambe waxa lagu leeyahay Beeley shuud buu ku walaalkii intuu xabadka kaga garaacay shabaqii gooyey, oo runtii wiilkiina dhintay, yaa boo shabaqiina go'ay oo banooni ka dhex baxay macal wiilkii lasla dhex bixiyay. Wiilkii waa dhintay, Beeley lugta midiga garoon iska saaray. Waa sheeka bereley oo waa sheeka beeley. Markaan ilaa hadda maan arkin shabaq shuud lagu gooy, ma arkin. Banooniga Adriano iyo Roberto Carlos iyo dad balaayo gamo jeeraad ku jiray iyo Lampard iyo baa soo marayo, shabaq shuud lagu gooy lama sheegine. Balse still shabaqii Ziyech baa looga baqayo, wuxuuna ka dhaliyay gool fantastiga. Halkaa buu maray. Ka war Ilaahay amarkii, Ziyech saasaa laga rabaa. Ziyechkii aan aqaani baan arkay, ayaga isku arki jiray banooniga saa ugu shuqulay jiray. Tuchel baa baryahan wiilka iyo ka yar cariisiyey. Maalid buu gool dhaliyay mataqaanaa, markaas buu gafuurka taagay. Waxaa ri: "Caawa makaa yeelinin goolkaan dhalisay Ziyech, waa inaad qosashaa," baa la yidhi. Wuuna qoslay markuu si yara baxa la bedelay dhamaadkiina. Tababaruhu baa yani mar dambe wuxuu yidhi: "Waryaha Ziyech, uu cimaamad kurkurka waa iga daawo," yidhi micnaha Thomas saas buu ku yidhi Ziyech: "Ziyech, dad rabto ha kurkurin wiilka." Saan buu u ciyaamay Ziyech, hadda bandhigiis ugu fiican buu haystaa. Alla gool buu ah saw Lloris waxba ka qaban waayo, ninka dhanay taagan weynaayo heshiiska la siiyey waa halkuu iska fiiriyeyba. Hadda marka Chelsea mid labaadna Silva u dhaliyo, laba gool baa lagu garaacay nimanka Spurs. War Spurs waa Buloketi, iyadoo habeenka shaxdii Ralf meesha lagu arkay ha 4-2-2-2 equal 2 yiri ninkii la yiraahdo Thomas Tuchel. Ya 4-2-2 ayuu ciyaaray, waa shaxdii Manchester Soomaan. Ralf malaha la hadlay mugtahay. Ralf iyo way ka dambeeyeen mugtahay ninkan Ralf la yiraahdo professor, iyaga hawshaan na baray the professor. Markaan baranayn nin Jarmalka imaano professor, aniga waalayaan. Ka war ninkan xataa Spain uu soo jeegay la dhahay, Barcelona, Real Madrid iyo waaweynkii shuqulgaalka inuu soo tababar lagu dhahayo, ilmo yaraa la soo ag joogay the professor alin waala. Ka war calaa ayi xaal, the professorkaas way ka dambeeyaan Tuchel iyo waxa leeyahay Jurgen Klopp aad bay ugu dambeeyaan, oo wuxuu ku leeyahay Tuchel: "Haddaan ninkan ahaan lahayn kabalyeeri baan iska ahaan lahaa," buu ku leeyahay. Ya ninkan baa isagoo meelaha wareer kaale meelaha kabalyeeri baa kaala shaqayso ee tababar noqo baa lagu yiri moogtahay. Marka malaha Thomas baa soo, malaha Tuchel waxaa soo wacay baan malaynaya Ralf ila mugta way la tashtaan baa la mugta. Ninkan wuxuu waa nin wax ka dhageystaan baa lagu yiri Thomas Tuchel iyo Klopp. Ninkan Ralf way ka dambeeyaan oo la tilibi u ahaan jiray berigii hore, waxbay ka bogsan jireen. Ya marka kolba inuu Ralf soo wacay yiri: "Waryaa Tuchel, shaxda 4-2-2 tijaabi," la yiri. "Saaxiibow, aniga ilmo kibir badanaan hayaay oo abateedkood u furneen shaxdan 4-2 ee shaxdan shax fiican waa," yiri kowdhe ee Tuchel kuwaaga toos bar baa la yiri. Kuwaan shaxdii Tuchel kusoo gala habeenka oo ku ciyaaray 4-2-2-2, hol Manchestered baa ka dhacday meeshii.
Malaa Ralph wuxuu yidhi: "War waxaan badeedka ka xiran ku aniga aan ii joogo gafuurtaag iyo shuqul waaweyn meesha ku jire oo wax iga maqlayn. Ronaldo meeshaan joogo wax igama maqlayaane. War riyo shaxda tijaabiyaa la yiri." Micnaha shaxdii waa tijaabi ninkan, 4-2-2-2 equal 2, laba gool lagu badiyay micnaha oo la mid ahayd in laba ay ku badiyeen cidihii. Marka waa kaayo shaxdii meesha buuq baa dhashay bilowgii ciyaarta markay bilowday. Shaxdii Ralph baa meesha ku arkaynaaye, yaa shaxda dadkii shaqaysan lahaa haddaa farta laga saaray. Ralph wuxuu dhacbadoo kale, maxaa waay dad maa tiine, dadkii oo dad kibirka batiyaa tiino micnaha oo bateedkood u furnayn kubad inay raacdaan oo shaqa rabin. Blue habeenka ku badisay buu leeyahay. Waa kaaye waar ku shaqaysu leeyahay, anu kuwaan wax matariyaal aan shaqa rabin baa ii jooga meeshaan uu leeyahay. Marka Conte waa yaabiyo kooxdiisa hore Chelsea baa saddex jeer xilli ciyaareedku garaacaysa. Conte waxaa la yidhi burhaantaadii waa iswaalwaalkaagu halkan kama shaqeeya la yiriyo. Marka waa la garaacayo iminku Chelsea. Bal fiiri, waa sababtaan ku dhahay hadda kadib Chelsea markay ciyaarayaan Tottenham gabar uma dhiganayo, maxaa yeelay Tottenham aad baa la isaga haystaa, xoog baa lagu haystaa. Bal fiiri iminka Tottenham 11 ciyaarood isku xiga wax guul kamanu gaarin Chelsea. Ya Blues aad bay ugu xoog badan tahay Spurs. Ya hadda waa 11 ciyaar oo ugu dambeey labadan ciyaareen, marna Spurs hashac ma la dhihin, Chelsea ka badis lama dhihin. Weliba waa markii afraad xilli ciyaareedkan oy Chelsea garaacayso Tottenham weeyaan. Weliba ogow, waa ciyaartii shanaad oo isku xigta oo ay Tottenham iyo Chelsea ciyaarayaan oo Chelsea adkaanayso 1-0, 3-0, 2-0, 1-0, 2-0. Waana markii saddexaad taariikhda oo Chelsea ay shan jeer xiriir ah garaacayaan nimankan Spurs ah. Iminku shan ciyaar xiriir bayna sida ku garaacayaan. Weliba Thomas Tuchel toddoba jeer ayuu garaacay waayihiisa kooxdan Spurs, 14 gool buu ka dhaliyay, hal bay ka dhaliyeen, shabaqna wuxuu ka ilaashatay lix jeer. Ninkan aad buu garanaya kuwa kano. Weliba Tottenham way ku dhibaateysneed 32dii sano ugu dambeeyey oo ay booqanayeen guriga Chelsea ee Bridge, yani 32dii ciyaar ugu dambeeyey ay guriga Chelsea ay aadeen, 21 jeer baa beerka laga soo garaacay, waa laga badiyey, 10 jeer bareejo kusoo galay, hal jeer bay kusoo badiyeen. Marka halka jeer xataa kusoo badiyeen Antonio Conte tababaraha Chelsea ahaa 2008 bay ahayd. Kane ayaa gool laga diiday habeenka, kadibna laba gool baa looga badiyey kuwa kano. Habeenka Conte waa waraawo, waa ku kacayo, waa carooday, iyadoo Ziyech iminku uu dhalinayo goolal isku xiga markii ugu horeysay wayiisa Chelsea weeyaan. In Ziyech laba ciyaar isku xigta gool dhaliyo waa waxaan dhicin weeyaan, markii ugu horeysay iminku dhacaysa. Ogowna ninka kan xilli ciyaareedka intuu dhaliyo saddex goola ayaa ka badan inta xagga lasoo dhaaf uu dhaliyo laba goola. Xilli ciyaareedkan waa kacayo ninkiyo. Weliba ogow, shanta gool uu Premier League ka dhaliyay saddex ka mid ah banaanku ka dhaliyay ninkan, saaruuq lugtiis balaaya ka baxda. Marka ninka waa kaayo habeenku. Weliba Mason Mount ayaa 20 gool Chelsea u caawiyay tan iyo bilowgii 2009-kii 2020-ka. Wiilka Lampard waa inaan caadi ahayn oo tan iyo 2009-kii wuxuu caawiyey 20 gool, taasoo ka badan ciyaartooy oo kastoo Chelsea intuu caawiyey waa in ka badan baa lagu leeyahay runtii. Taasna waa ta iyadoo Thiago Silva uu noqday difaacii ugu horeeyey oo home iyo away Tottenham goolka ka dhaliya xilli ciyaareed gudihii Premier League. Odagan waayeelka waa lagu haystaayo, waa inaan caadi ahayn, waayeel wax gal weeyaan, wax kale weeyaano. Weliba dhammaan Thiago Silva goolasha uu ka dhaliyay shanta gool ee Premier League wuxuu ku dhalinayay London, min Sheffield, min West Ham, min Tottenham, min West Ham, min Tottenham. Capitalka kuwa ka dhisan caasimaddu wuu yara ciqaabaa. Welina waa ninkii ugu da'da weynaa ee Premier League gool ka dhalinaya tan iyo February 2003-dii, markaas Ryan Giggs oo jiray 39 galo 39 sano uu gool ka dhaliyay QPR Rangers. Kan iminku wuxuu marayaa 37 sano iyo 103 maalmood oo waa ninkii ugu da'da weynaa marka Premier League ka dhalinaya gool weeyaane. Silva inaba caadi ma aha. Ogowna dhammaan shanta gool oo uu ka dhaliyay Premier League waxay wada ahaayeen madax. Madax maa laga goynayay? Waa arrinku waa raamosoobay. Midda kale, kolay maalmihii ku yira sidoo kale Real Madrid baan arkayo, ar Madrid balaayo aha, waa niman kale, waa Madrid, waa niman xariifiin weeyaan. Xilli dambe ciyaartu baxsadeenoo Benzema ka yara dhaawacmayo, Elche baa gool hormartay 72 6 daqiiqo, 0 6 2-0 bay ahaydoo Real Madrid baa 2-0 looga hogaaminayay. 82 daqiiqo way hal bay soo celiyeen oo Modric baa hore dhaliyay, kadibna ninka la yiraahdo Militao ayaa mid labaad ciyaartu dhaliyo. Ciyaartu waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 goolo. Madrid still hogaankii horyaalka bay hayaan, wayna ku dhow yihiin koobka inay gacanta ku dhigaan, iyadoo Benzema ciyaartu uu ka baxay dhaawac xilli isbuuciya, kadibna Champions League la soo laabanayo oo la ciyaaraya nimanka Paris Saint-Germain. Ogowna waxay ahayd markii ugu horeysay penalty uu lumiyo waqtigiisa Real Madrid taariikhda Karim Benzema. Talyaanigana waxaa ka dhacay Lorenzo Insigne ayaa iminku dhaliyay gool lamida ninkii hiilka la geeyey ee Diego Armando Maradona, xilli Abraham ninka dheer ee qoloc ah ee qalow qalowga ah, yaa ninka Cusmaan qabaarka u muuqda ee korqombabka still train ka wacdareynayo, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan wuxuu ka dhaliyay Serie A gool aanu ciyaarto Ingiriis xilli ciyaareed ka dhalin Serie A, waana 9 gool. Abraham halkaa waa ka shuqlaynaya. Ugu dambeyntii haddaan wararaynana oo wararka ugu miisan ciyaaraha aanu eegnana, Premier League still waa furan yahay bay leeyihiin Liverpool. Liverpool waxa weeyaan calculator bay la soo baxeen. City adaa isu keen u dulqaado in Liverpool oo horyaal mar ka sabartay calculator ay la soo baxaan ay yidhahdaan, "Ah, waa kaas sagaal in laga horeeyabe, haddaan ka badin annagana saddex, hadda kii noo baaqdan badinina saddex kale." Alisson iyo ciyaartoyga Liverpool waxay leeyihiin Premier League weli waan ku jirnaa tartankiisa ay leeyihiin oo yaa maxaa diidaya leeyihiin horyaalka Premier League inaan ku tartanno oo aan ku guuleysanaba koobka. Cidii hun guryaha soo galay Ciyaartu markay dhamaatay, Jurgen Klopp waxaan ku yiri buu leeyahay, Alisson baan u tagay, ilaan Alisson baa Liverpool maalinka badbaadiyay mooyaane waaba loo yaabay cidda. Waxaan idhi buu leeyahay Alisson, waxaan ku yidhi, "Waaryaha Alissonow, waad mahadsan tahay, waadna badbaadisay maalinka." Markaas buu igu yiri uu leeyahay yaa, markaas wuxuu igu yiri, "Macallin, taas waa shaqadeeda camal, jibaalkayga leen fashtay, aniga howlaad ii dhiibatay un baan qabtay," buu leeyahay. Liverpool aad buu ugu qanacsanay inuu qanaacad weyn ugu muuqatay, maxaa yeelay horyaalow maynu hunguri horyaal baa hayo, horyaalka bay arkayaan, maxaa yeelay maalada hunguri kumaanu jirin, iminka hunguri weyn baa galay. Marka aad bay u faraxsan yihiin cidihii. Ogowna kooxdan Crystal Palace Klopp waxay ka mid tahay kooxaha uu guulaha ugu badan ka gaaray Premier League. Waa markii 12aad uu garaacayo. Marka Crystal Palace laga tago, kooxda kale uu garaacayo waxaa ka mid ah Arsenal, sideed jeer buu garaacay, iyo Leicester iyo Southampton iyo Watford iyo West Ham. Marka Crystal Palace waa kuwa ugu badan uu garaacay, 12 jeer oo intuu Premier League joogo. Wararka haddaan ku darana, Arsenal waa kanoo 2022 sida u dhashay 2022 inuu ay wax guulo gaarin ilaa hadda. Afartii ciyaar ee ugu dambeeyay ciyaarin tartamado dhan, mare 1-0 Nottingham Forest uga adkaatay, 0 bay Liverpool galeen, 2-0 lagu garaacay, mar Liverpool kaga adkaatay, iminkuna Burnley bareejo la galeen. Shaqo maraan cidaha kano nimankii Burnley ku kor kufay ee 20aad ku jirta yaa wuxuu waa nin u bartay inuu mataqaanaa Champions League ba imaanin. Wale Arsenal haddaad xaalkaa saan yahay oo kooxda ugu 20aad baraajo aad la galayso, habarteedaad ka inaad maqasho astaanta Champions League, heya heya. Niman yow, haysta music idima dayi karan iyo copyright iyo anoo shuqulgaalka wadankooda tegin bay dhaqan shuquleedkana bareen nimanka kan oo ah adduunka ma ogtahay qof wixiisa lama qaadan karaye, copyright waxbaa la isbarayaa. Iyo nimanka ayaantan waxbayna barayaan ka war. Waxaan macnaa waa wax la iska waxaan baranay, wax la iska baqaad qaadanayaan baranay annaga. Gurigan albaabkiisa inaan fuuqsanay iyo howlahaasaan naqaana annaga. Gurigan qofaab iskale iyo xataa maya waxaas hawsh. Marka hadda baryahan copy wax la sheego, marka anaa idin heesa igu qaata. Markaas hadda xaalkeena sida yahay, walaa yaanan maqlayn heesta Champions League laidin daari doonin yaa ilan cali waraabidina iska joogi doontaa, meelihiina dama iska joogi doontaan. Champions League mar kale waayi doontaano. Waa kaa nin baalin korkufay shaqa ma rabiyo. Midda kale laakiin Mo Faarax baa u fakanayo inuu Arsenal beri u ciyaaro. Sir Mohamed Faarax oo nin Soomaali Arsenal ka soo jeeda ayaa sheegay inuu jeclaan jiray weligiiba inuu ciyaaro kooxda Arsenal. "Weligii markaan yaraa waxaan jeclaan jiray inaan Arsenal u ciyaaro, waa kooxdu taageera u yahay, moogtahay." Haddaba ninkan Olympic legendka ah ayaa qirtay laakiin inaanu xirfad badan aanu lahayn. "Keliya waxaan ka garanaya warbaroniga inaan kubadda inaan orday, inaan karosaan garanaya, xirfad badan oo Arsenal lagu ciyaaro ma lihi," buu leeyahay. "Marka beriga aan yaraa waan jeclaan jiray inaan baroniga ciyaaro, laakiin karoos iyo orod leen hayay, xirfad shuqula ma haynin," buu leeyahay, "oo aan baroniga ku ciyaaro. Marka laakiin riyadeed bay ahayd inaan Arsenal maalin u ciyaaro bay ahayd. Berigii aan yaraa waan isku day jiray," buu leeyahay. 14 sano jirkaygii waan ciyaari jiray, buu leeyahay, banooniga, oo waan jeclay inaan banooniga u ciyaaro, gaar ahaan Arsenal inaan u ciyaaro, balse wax saas xirfad weyn oon meesha la imaan karo maanu hayn. Midda kale, Ronaldo gabadhii Ronaldes buu baray baa leeyahay, familkeedii way goysay baa leeyahay gabadhii Ronaldes buu. Ronaldo isagu waa Ronaldo, mogtahay, wuu Ronaldeeyaa, waa nin kibir badan, mogtahay, kibirkiisa laakiin iyo banoonigiisa waa isku mid. Hadda gabadhii qaraabadeeda ka qaylinayso waxay leedahay gabadhi wayna goysay markii Ronaldo ay yacni ku cimaamadatay oo amooradiisa ay noqotay bay leeyihiinoo. Waxaa hadlaya adeerkeed, wuxuu leeyahay, "Georgina anigaa soo koriyey oo soo waday markii aabaheed jeelka la dhigay." Yaa isagu daraagista buu ahaan jiray, jeelka markii la dhigay aabaheed anigaa soo wadiyo soo koriyey. Maanta laakiin wayna ilowday markii Ronaldo ay la kulantay oy xabadiisii noqotay, buu leeyahay. Yaa wayna ilowday. Gabadha tan ayaa hadda odagu caruur caloosha ugu hayso, ilmaha kale u korisa, lagu keenay iga qaad ugey, iga qaad ee ugey, ee waxa loo yaqaano bacriminta. Marka cidahan adeerkeed marka wuxuu leeyahay gabadhu wayna nacday, wayna goysay, oo wuxuu leeyahay hadda way naga xishoonaysaaba, way naga yacni iskala weynaysiinaysaa, oo waxay og tahay inay naga weyn tahay oo dhaqaale badan ay leedahay, nin dhaqaaliyahan ay agta ka joogto. Marka xataa mar dhoweyd baa gabar walaasha idin waxay tiri, markii canugayga dhalashadiisa yahayd baa wiilkayga wuxuu igu yidhi, "Hooyo, adeer Ronaldo waxaan u baahanahay fanaanadiisu saxiixan baan u baahanahaye, bal Georgina hala waco." Georgina wacna bay leedahay. Markaasaan iri, "War wiilka dhalashadiisi waaye, Ronaldo fanaanadiisu saxiixa xataa nooga soo qaad, intaas xataa noo samey." Markaas waxay igu dhahday, marka Georgina aan wacay bay leedahay, Georgina igu tiri, "War ma dhibayo odaga, ii daaya, dalxiis buu ku jiraay." Xataa wiilka inuu odaga fanaanad nooga qaado saxiixan way u diiday bay leedahay, oo waxay leedahay, "War adigu odaga ma dhibayo, waxaas ma weydiin karaye, wuxuu ku jiraa holiday buu ku jiraaye, duurkiina gala." Ciyaartoogiina nasiina bay aadeen. Maguire waa kanoo saaxiibadii hore u raacay, ciyaartooy kala wada baxay. Ingiriisku baryahan ciyaaro badan bay ku daaleen, marka fasaxii bay galeen oo xulalkii baa la aadayayo. 2 isbuuc soo aadan baa isbuuc inta ka dhiman ilaa ay kaan socdo lama ciyaari doono banooniga. Xataa waxaan arkayaa Newcastle qudhooda iyanu diyaarad u raacay Sacuudi Carabiya. Sheekh Maxamed ayiri ilaalay keena wiilasha ya baryahan. Marka waxa weeyaan Sacuudi iska joogi doonaanoo ciyaartooyga Newcastle moogta waa kooxda ugu taajisan banooniga. Sheekh Maxamed baa gatayo, wuxuu yidhi hallay keeno, halkaas bay kusoo qorxaysanay. Ayaantana Sacuudigii baa la geeyey ciyaartoygii Newcastle, kuna soo tababaran doonaan.
Marka timir cunowga la soo barayaa, sheekhan wuxuu yidhi wiilasha halay keeno. Marka inuu la kulmi doonaa loo arkayaa kuwa kan ciyaartoogiisa Newcastle. Marka ogowna baryahan waxaa la barayaa xitaa habka wax loogu cuno, saxankii ay bariiska iyo hilibka ku cuni jireen, jawaanka saxankii weynaayo ya wax loogu shubayaayo. Ciyaartoogu sidaa ma aha shiiqow, xoogaa yar shuqul shuqul baa lagu ogol yahay inay wax ku cunaan. Ya shiiqii siduu kooxda u gatay waxa la islahaa wax kale noqon doontaa maalin suuqa gale hebelow Wood le soo gado yaahu ninka laga rabay inuu Mbappe iyo balaayo soo gato. Yaa banoonigii maanta xifiltan buu noqdayo. Dubay baa koox iska leh, Qatarna koox kale ay leedahay, inayna koox kale aan yeelanaynaa bay yidhahdeen. Macnaha moogtahay waxa la isdhahayo macnaha sidii City Beach uu ka dhigi karaa kuwa kan, laakiin xaalkiisa adugu ma fiicna. Ya mar waa yahayo intaa ciyaaraha ku dhaafno, carabtiyaa loo wada marka wiilashii waa kaa nabadgelyo.